Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada toddobaad cusub iyo barnaamijkeenii Marwo, oo aynu dabcan kaga warano arrimo khuseeya dhiirigelinta iyo horumarinta haweenka Soomaalida. Weliba aan idhaahde, toddobaadkan waxaa igu martiya laba hablood dabcan aada iyo aada u miisaan culus, oo markaasi laba hablood oo dhalinyaro isku howlay arrimaha dhaqanka, markaasi inay wax baadhaan, ogaadaan, sidoo kalena markaasi maansooyin ay curiyaan. Mid kamidi waxay kamid ahayd tartamayaashii BBC da, oo markaasi weliba dadkii soo baxay bay kamid ahayd, Kaltuun oo dhinacayga fadhida, iyo sidoo kale Leyla Sagal oo iyadna dhinacayga bidix fadhida. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Marwo, kusoo dhawaada iyo Astaan TV.
Waan dhownay walaal Mushtaaqi, aad baad umahadsantiin adiga Astaan TV.
Aada iyo aad baa umahadsantiin idina. Waa tahay Kaltuun, mar labaad baan kuleeyahay soo dhawow. Waxaan jecelahay bal arrimihii dhaqanka, hees hawleedyo, sidoo kale kuwii caruurta, intii waqtigu inagu sameyn ka gaadhno inaynu markaasi aynu halkan kasii dayno oon tabino. Su-aalo fara badan idin weydiin maayo. Waxaan jecelahay dhaqankii iyo balmaansooyinkaaga wixii maaragtay aad adiguna xustay nooga sheekee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mushtaaqi, waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Dhaqanka xagga hees hawleedada haddii aan ka eegno oo kale, horta sugaan ahaan dumarku qeyb weyn bay ku lahaayeen marka ay howlaha qabanayaan. Waxay ahayd waxa ugu culus ay hawsha isku dhaafiyaan. Waxyaabaha ay u adeegsan jireenna waxaa kamid ahayd sida kabida oo kale, cawska markay sameynayaan, haanta markay lulayaan, mooyaha iyo hawl kastoo ay qaban jireen. Kolley waxa aan ka xasuusan karo imika haddii aan soo qaato kabida oo kale, kabadu waxa weeyaan horta marka la sameynayo kabida waxaa laga sameeyaa maydhax.
Waa tahay.
Waana howlaha ay haweenku qabtaan, waxaan odhan karaa ta ugu yara dhibta badan bay ahayd ama ay tahayba.
Ugu dhibta badan, Waay.
Hees howleedada markaa kabida, hees howleedka kabida oo kale markay adeegsanayaan, horta waxaa laga sameeyaa maydhax. Dumarku iyagoo taagan bay sameeyaan, waxay u baahan tahay ciidan badan, way iska hawl badan tahay. Marka ay haddaba hawsha wadaan hees howleedada, waxaa jira ay isticmaali jireenoo ay isku yara celcelin jireen dumarku, marmar iyagoo iscanaananaya, mar iyagoo isdhiirigelinaya.
Marka intaa dhexdooda unahay ee hawshaa wada qabanaysaa, mar iscanaananaysaa.
Aad iyo Aad haddii baashu ay aragta gabadhii kabada loo sameynayo kale ay aragto iyadoo dee baashi yara qaloocatay oo kale, hadday dumarka laftoodu gabadha kabada loo sameynayo ay saluugaan oo kale, waxyaabahaas bay ahayd. Horta markay ka hadlayaan kabada hawsheeda oo kale, waxay odhan jireen, waa markanay leeyihiin: "Xaabsatooy kabadey, xadhig ma reebay, alloo bilis xilkeeda qariye." Calashaan baasha waxay leeyihin "Ilaah nagu astur."
Waay, oo naastur waayahay.
Ilaahuna astur, ha, maadaama ay dee hawsheedu badan tahay
Cusleed, waa tahay.
Geedba geedka u dheer laga garaacay, galool mudhay mulaaxdiyey. Marna waxay tusaale ahaan gabadhii imika kabada loo sameynayo kale, markaana leenahay haddii yara saluugto, waxay leedahay: "Kabadu bara ma laho, beedku ma adkeena, malaha wayga biiseen." Warkaas way u jawaabayaan, haddana waxay odhanayaan naagta hadday iyadu dee khalad tusaale horta mid baa jirto, xoolaa loo qalaa dumarka, dee tamar bay u baahan tahay. Haddii gabadhu hagaajin weyday ayay markaa u celinayaan, waxay leeyihiin: "Naagta gebada lahey, kaalin daraney, adaankaydu siidhi." Ay ujeedaan adigan dee waxba
Adaan dee hawlaheedii marka hore sii Waayahay.
xaggaagay wax ka sii hayn. Markaas bay haddana usoo helcelinaysaa, waxay leedahay: Doobi buuxa iyo xeedha baaldhigay namalaha way iska boobteen.
Waxyaabihii laydinku talagalay.
Aad iyo aad.
Waay.
Marka waxay u noqonaysaa intaasoo keliya dee magaranaysaa way inay tamar siiso oo ay dhiirigelin u yara noqoto. Mar kale jirto ay yidhaahdaan haddii ay arkaan oo kale iyadoo dee awr duqa iyo horta geel baa loo qali jiray sida aan maqalay.
Ha. Waa tahay.
Marka hadday maqlaan baarqabkiiyo wax iyadoo la leeyahay dee dumarka ha loo qalo, ay diidayaan oo ay leeyihiin baarqab waaseedo sariba mayne sagaal jiraan irmaanayne. Marka waxyaabahaas baa ka mid ahaa. Mar kale jirto gabadhu ma haddii ay maalintaa u weydo ciidan oo kale ay leedahay naagihii inamada imanba waaye ilmaadeeraday maya. Naagaha inamaday sheegaysaa waxay dumarkan ninkeeda walaalihii oo kale reerka oo kale hadday caawin waayaan ayay tolkeedii markaa u yeedhanaysaa. Marka adigu waa iska madadaalo un bay ahayd waxyaabahaas.
Waana wax wanaagsan oo si sarbeeba loogu wada hadlayay oo aad iyo aad, aad iyo aad.
Cajiib ahayd, Koronkor cuni maynoy kariba mayne karuur geel ma lahay.
Kariba mayne karuur geel ma lahaya. Waayahay.
Waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa oo kabid runtii to aan ugu jecel yahay bay ahayd, aan ugu jecelahay anigu imika markaan heesooleedka aan dee jeclayn inaan akhriyo ama dib ugu sii fiirsado.
Ugu jeclahay, waa tahay. Sameynayso. Waa tahay. Waan kugu soo noqon doonaa Kaltuun. Leyla Sagal ayaan jecelahay bal iyadana wixii markaasi ay dhaqanka iyadna ka xasuusto, waxyaaba ay curisay baa dabcan jira, wixii aad nala wadaagi karto.
Waad mahadsanta Mushtaaqe. Imika kabadii bay Kaltuun inoo soo qaatay, si fiican inoogu luuqaysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Imika mooyaha oo kale, marka ay mooyuhu wuxuu ahaaba dee mashiinkii markaa u shaqaynayay dadkeena haa Soomaalida ah.
Ha. U shaqeynayay dadkeenii hore dhaqankii wata.
Waxay ku samayn jireen haruurkay ku tuman jireen, way ku jabin jireen, shuuray kaga dhigan jireen, buday nooc walba way ugu isticmaali jireen.
Waay. Waay, cuntadii ay cunayeen oo dhan buu qayb weyn ka ahaa.
Waxaana hawshaa dee geli jiray, waad dareemi karaysaa adiguba hablaha, weliba hablaha u badan.
Dumar. Waayahay. Waay.
Mar baan odhan karaaba jimicsi buu ahaayo marka dhinacaad ka eegtid jiimka imika halka laga gelayo oo kale, hablaheenii hore hablo dhex yaryar bay ahaayeen oo jidhkooga xoog u dhisan yahay.
Waayahay. Waa tahay. Aad iyo aad. Waayahay.
Kadib mooyihii way laba gacmoodinayaan marka
Waanay markaas isku dhidhiibayaan iyagoo isu dhaaf jir.
waxaa way isu dhiidhiibayaan. Kadib haws hawleed bay iyagu way isku dhaafin jireen.
Waa tahay.
Adu wax badan kama xasuusto, waxaan ka xasuusta imika mooyaha oo kale.
Ha.
Mooyuhu bay odhanayaan magacaa hadhuur tume, tibahana culus iyo caban baa la yidhahdaa. Tibo way kala fudud yihiin, midna way culus tahay, midna ta fudud bay caban markaa yidhaahdaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxay yidhahdaan ma caddee ha caddaado, caano geel ha u ekaado, culimaa cuni doonta iyo caalin wadaada iyo reer curadkiiye.
Waay. Haye.
Marka waa hadhuurkii ha xoog ha u caddaado, galka ha ka baxo oo waa buusha baxa haa.
Waay waay. Ku nuxnuxsada. Waaye.
Marka walaahi horta hees hawleedyadu kaalin muhiima bay ka qaadan jireen dhaqanka.
Waay. Waxyaabo kaloo dhaqanka ahood marka adiga laftigaaga wax curisay ma jiraan?
Iminka dhaanka oo kale, haa, maansan yar oo hooyada ku saabsan iyo tubgeela ku saabsan oo halka qiimuhu kaga jiray geelu Soomaalida iyo qiimahay lahayd, qiimuhu agteeda ka lahaa markii iminka Australia ay leynaysa geela ayaa gabay yar baa ka curtay oo aan leeyahay haddaad halkaygan joogi lahayd talo sidee baa lagu galeeyo dee inaa maya rag isku leyn jireen Soomaalida.
Waay waay. Haa, geela faraha badan waa tahay. Waa lagu qadarin lahaa.
Iminka geelaa ka qiimo badnaa raggeena innaga.
Waa tahay.
Marka
Markaa taa geeloo kale bal nala wadaag.
gabaygaa yara geela
Haa.
waxay odhanaysa: qiimahaaga dul garanayaa kuma gumaadeene, garaadlaawayaal baa ku gabay goob xun kaa helaye, goboladan haddaad joogi lahayd guriga Soomaali, goortaa waxaa dhici lahaa weerar layskala eh, guutooyin baa gani lahaa warankii gaarnaaye, gumuc iyo rasaas baa dartaa laysu guran laaye, geyiguba wuxuu geli lahaa guluf colaadeede, oo rag badan ayaa go'i lahaa gabano reeroode, godka waxaa dartaa geli lahaa geesiyaal darane, gam ayuu tolkay noqon lahaa guula magantiiye, waxa aad gashee aad gudiye kaalingelintaada, gaadiid ninkii kaa dhigay guri ku saaraa og. Ninka dee guri ku rartayee amba dhaan ku rartay dee uu ahaa gaadiid ayaa garan karaa.
Ayaa garan karaa. Waa tahay.
Godob reeb raggii kaa dhigee, godob reeb raggii kaa dhigtee gabanku dhaafshaa og. Ragga dee intay 100 geela ka dararsadaan ninkoogii dhammaa ku ilaawaya ayaa og qiimahaaga. Godob reeb raggii kaa dhigee gabanku dhaafshaa og, ninka gaari kaa dhiibaya gacal ku siiyaa og, goray caanaheedii ninkii geesh ku kariyaa og, gashaantida nimaan geel lahayn guuru dayan baa og. Ka gilgishay rafaadkiyo gafkaa geystay cadab geystay nacabkaaye, Galiiliyoodayo waan ka go'ay gama alleylkiiye, sidii galowga dhiiloodayo goohayoo kacaye, gaalka aad u hoyatiyo raggaa baaska kula gaaday, diyaaradaha guuxiyo kuwaa gaadhi kugu raadshay, Geeska Afrika iyo qaaradan socod ku gaadhayo, haddii ay ahaan lahayd guntani kuma garaacdeene, fardihii iyo gamaankan mar hore hawsha gelin laaye, gucle orodka waxaan gaadhi lahaa geesta ay tahaye, si aan adiga kuu gaardiyaan gaadh u geli laaye. Mar haddaanan garab muuqda iyo gacan ku siinaynin, amba waan ka xumay goobta aad galabta taallaaye, oo waan gubtahanyoonayaa gocashadaadiiye, guulaan baryaaya gargaar inuu ku siiya. Mar haddaan waxba kuu qaban karayn.
Ha, Ilaahay baan ku baryayaa. Waayahay, aada iyo aad buu dabcan u cajiibsanaa. Waxaan ku noqon doonaa Kaltuun. Waxyaabo fara badan oo kaleod curisay baa jira oo markaas adiga xaggaaga ka imid, waxna waa wax jiray oo markaas inta baadheen aad idinku qaybsantii, waxna waa waxa idinku curiseen idinka imid. Marka waan kusoo noqon doonaa Leylay. Kaltuunay, adigu waxyaabahaad curisay ma jiraan oo markaasi adiga maskaxdaada ka imid, mahasooyin oo kale macnaha? Haye, maxaa kamid ahaa mahasooyin adigu aad curisay, maxaa kamid ahaa?
Waxaa kamid ah iminka ahaa tixaan halkan ku hayno gabay la yidhaahdo Halyeeyada Dhulkayga oo magaciisu yahay. Gabaygaasi wuxuunbuu ka hadlayaa kartida, sharafta iyo wanaagga raggeena Soomaaliyeed.
Inamada Soomaaliyeed, waa tahay.
Maadaama oo in badan ay sugaanta dumarka ku ammaanan yihiin, inta ugu badan gabadhan lagu ammaanayay waa in yar, ma koobi karayso, laakiin waa in yar aan isku dayin, maadaama oo nagu yaro badan tahay raggu markastaba idin gabyaan, idinku miyaydaan waxba soo wadin. Marka gabaygaasi intaasunbuu ujeedadiisu tahay. Wuxuu leeyahay: Hanaaqaad hanaan qurux le joog hadiyad loo siiyey, halaabuur hibiyo howlkarnimo haybad lagu kaabay, hindiisa farshaxaniyo halyey heerar saare gaadhay, hidaraaxidii dhowrayo himiila gobaya, hanaadiyo nin raga oo dulqaad looga dhigay hoodo, hirashada nin hiiloon habeen lagugu hoos maagin, hareertii uu kaa xigo niman cadow ka soo heermin.
Waa tahay.
Haweenkiyo dhallaankiyo niman maati hagardaamin, mahagradee nin hooliyo garaad bixiya hayntiisa, hoodaale deeqsiyaanimu gacal ku soo hobto, halka uu ku nool yahay niman lagu hungoobeynin. Hoobaan jacayliyo hirwiyo hees walwaaleedka, haasaawe dhaqankii huwaday heer kasta u joogo, nin raageed hablaha dhowra on hadiima gaadhsiinin, intaasoo haliyo qaar kaloon hadal ku koobaynin, haybay u yeesheen dhammaan waana la hubaye, halyeeyada dhulkayga hubaa lagu haweystay.
Dee intaasoo 500 oo maasood u dhigto amaanada loo tiriyo.
Weli wallaahi ma dhamaynayso, ma dhamayn karto, mana ku celin karno dee abaalka ay suugaanta Soomaalida nagu leedahay, laakiin waa isku daya.
Aada iyo aad. Maasooyinkaaga markaa kuwan adaa curiyay?
Anigaa curiya.
Waa tahay. Waxaad ka mid ahayd dadkii u tartamayey, tartamayaashii BBC da ee markaasi hal abuurnimada. Waad guuleysatay. Maasadii aad ku guuleysatay tee bay ahayd?
Gabay buu ahaa.
Gabay.
Magaciisu Baaq yahay.
Baaq.
Gabaygaas buu ahaa.
Waay, gabaygaasi markaa maxaa eryadiisa kamid ahaa? Muxuu baaqayay? Jacaylkuu baaqayay? Ma dadka loo baaqayay?
Maya, jacayl uma baaqaynin. Ujeedada gabayga wuxuun bay ahayd wanaagii iyo in Ilaahay qof kasta oo Soomaaliya meesha joogo baraare ka dhigo. Deegaanada Soomaalida ayaa ku badnaa oo meelo badan buu gaadhay. Ujeedadiisuna waxay ahayd inuun Soomaali nabad iyo barwaaqo ku nool la arko oo nabadgelyadu gaadhay iyo baraaraha.
Aad iyo aad.
Markaa saas buu ahaa.
Saasaad markaasi ku samaysay waay.
Saas bay ahayd ujeedada gabayga.
Ujeedada dadka unbaad saartay. Waa tahay. Leylaan kusoo noqonayaa. Marka laga imaado adiga maasada adigu aad curisay, gabay inaad gabaydo amaba wax tiriso, horta maxaa kugu dhaliyo ugu horeynba?
Walaal, waa hibe Ilaahay bixiyo.
Waayahay.
Qofba maalinba isku arka.
Waa tahay. Anagu weli iskumaanaan arag, Leylay.
Marka marun baan isku Mar unbay waan rajeynaynaa insha Allah.
Waa rajeynaya inaan markaasi ha Aada iyo aad. Hees hawleedyadii adiguna intaad xasuusato maxaa kamid ah? Tii caruurta oo kale, dumarkii oo kale.
Tii caruurta oo kale waxa aan ka xasuustaa horta hooyadu inta badan caruurta marka ay barbaarin bay ahayd, way kusoo barbaarin jirtay, waxay ku sameyn jirtay, waxa lagu soo bari jiray dhaqanka Soomaaliduba wuxuu ka iibin jiray caruurta lagu soo barbaarin jiray heestaa Yaraantoodii kobcin bay ahayd.
Heesaha. loo qaadi jiray. Waayahay.
Oo ilmaha markaan loogu heeso heesta hadaaqii buu ku baranayaa, wuxuu ku baranayaa kalgacaylkii iyo waalidnimadii, Hadalkii buu ku baranayaa.
Hadalkii buu ku baranayaa. Aad iyo aad.
Midda kale way jimicsi bay u ahaydoo markaad kolba uga haystid, kolba dhinacaad uga haystid, wuu kusoo eegayaa, daqiiqad buu la qabsanayay.
Soo raacaya, Waa tahay.
Marka waxay odhan jireen inta badan way kula dardaarmi jireen, way ugu ducayn jireen.
Way ku dhiirigelin jireen.
Way ku dhiirigelin jireen.
Waayahay.
Iminka hablaha Soomaalida oo kale waxaa la idhaahdaa hadalka laynooma ogola inta ugu badan, ha gaabsadaan. Markay hooyadu inanteedii la hadlayso iyadoo yaray ooyeyso, ay ku odhanaysaa: "Go'day gaagaabsa hadalka, haween gooh looga roone, gayaan baa guriga yimi oo rag baa goonyaha ka buuxo, fardiyo geel bay wadaane." Marka fardiyo geelkaasna dee halka qiimihii uu geel halka Soomaalida ka lahaa.
Geelu lahaa weeyaan aad iyo aad.
Waxay odhanaysay hooyadu inankeeda markay la dardaarmayso, "Hooyo, markaad gaadheed gabowdo, markaad guulla alla yeelo, guntana goombaar ha guursan, gacalkaabay kaa rabtaayo, cidlay kugu goodhisaayo, gasiinkay kaa jartaayo."
Carshan waa gabadh xun baan kaala dardaarmaya.
Ha, gabadh xun ha guursan.
Aad iyo aad. Waa tahay. Waxa inoo markaasi muuqataa waxaa ugu qiimaha badan ee Soomaalidu lahayd geel bay ahaayeen. Sidaasooy tahayna dee geel fara badan baa wixii ugu qiimaha badnaabaa hablaha ay ka bixin jireen.
Hablaha ay ka bixin jireen.
Aad iyo aad. Qiimeynta dumarka iyo dhaqanku halku ka taagnaa weeyaan. Walow waqtiga la idhaahdo waqtiga way isbedelan, wixii hablaha sidii looma qiimeeyo.
Iminka dhaanka oo
Adaa ku haystee.
Maya, waxay Waynu soo guurnay oo magaalaynu usoo guurnay oo miyigii geelii dhaqankeenii waynu ka nimi.
Aad iyo aad.
Waxaan maanta aynu usii daba soconnaa markaa dee waxaynu leenahay umaynaan imanin. Marka wixii aynu lahayn inaynu xafidano, inaynu dib ugu noqonaa mar walba muhiim bay inoo tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa tahay.
Tii dhaanka oo kale waxay odhanaysay: "Kaltan maad ku leeqan, war cadaawe, cadaawo, cadaawow labadeena." Awrkii bay markaa u heesaysa inantii dhaanka waday.
Waa tahay.
"War cadaawo, cadaawo, cadaawow labadeena, iyamaa caybanayo cagta loo dabciyaayey."
Macnaha keenee baa daalay.
Haa, Keenee baa daalay.
Waa tahay.
Adna caatay gaadha, adna caynku ku gooye, caruurtii yaryareed iyo ciroolayna sugaaye, ciroolayna sugaaye, cagta soo fududeeye. Luuq bay leedahay, laakiin luuqda iskuma fiicnin.
Waa tahay.
Waxay odhanaysa: "Markuu dowga maraayo daadinayo hogaanka, ma diyaarad sarkaalo dagaal meel ku ogbaya." Marka awrkii bay dhiiri gelinaysaa.
Waa tahay.
Waxaa kale oo jirtay iyaduna tii maqasha oo kale. Maqashiibaa sumalkaa lagu daraa wax naylaha marka laga soo reebo sumalka idaha. Markaase sumalkii bay leeyihiin: "Naylahan yaryar ilaali." Sumalow darbane, luuqdii baa ku wanaagsaneyd, laakiin "Sumalow darbane, naylaha duduuc oo dooxa gee oo damal hargeli oo dacawadii dabada humbulneed yay kaa daldalan, yay kula dulmarin.
Waa caadi, waa caadi.
Waxaraa yaryar." Markay waxaraa haysan, "Waxaraa yaryar waa kuwa dhashee, maa loo waqlalo oo loo wandilo." Waxay odhan: "Maqalay warlay, ma lagu waramay in Cali la dilay oo Cumar la dilay oo weerar dhacay oo waran dhul galay? Yaa ii waramay? Ma walaalkay baa weli hoose iyo waaleed ka yimi?" Bay ku jawaabaysa maqasho.
Markaa Maqashaa soo jawaabaysa.
Iyagaa isu celcelinaya.
Waayahay.
Midda kale waxaa jirta heese ay isku maaweeliyaan caruuraha dee adhi jirta, xoolo jirta ahiba, sida imika Haawiye oo kale iyo dabahuwan oo kale iyo "Beri reerkayagu guur haawiye, guuriyo galbeed qabay haawiye, waxaraha wad layidhi haawiye, wadi maaya baan idhi haawiye, laba qaar lai qaad haawiye, laygaga qatowsii haawiye, iska soo wadaan waday haawiye, tiriyoo tiraa maqan, waxaan soo wadaan wada haawiye, tiriyoo tiraa maqan haawiye, tiro qoor cas baa maqan haawiye, doondoonayo helay haawiye, doondoonayo helay haawiye, togo herar kusoo rogay haawiye, doob meel hurdaay helay haawiye, doobow ayaa tahay haawiye, doob Maxamed Ciisaa haawiye, adiguna ayaa tahay haawiye, samataro ogaadeen haawiye, may raaci buu yidhi haawiye, kuma raaca baan idhi haawiye, lax madow lasoo qabay haawiye."
Adhiga raacayo kale.
Marka bila amar baaba inantii.
Waayahay.
Lagu mehersanayaaba lax madow lasoo qabay haawiye, laxdu waa sidee idhi haawiye, laxdu waa sidii meher haawiye.
Waay.
Ri madow lasoo qabay haawiye, ridu waa sidee idhi haawiye, ridu waa sidii meher haawiye. Daca waa mushxaro timi haawiye, diin baa dabaaldege haawiye, shimbiraha dabkii shiday haawiye, tuka caanihii qaad haawiye. Xayawaankiiba markaa meesha ka shaqeynaya.
Waay.
Daayeer riyii raac haawiye, doofaar idii raac haawiye. Marka daayeerkii riyaa waxaa loogu saleeyin baan isiri daayeerku dee dhirtu koraa, riyuuna dhirtay salooshaana. Marka meel sare uun adigu. Daayeer riyii raac haawiye, doofaar idii raac haawiye, adu way badnayd.
Way badnayd aada iyo aad, oo waxaynu dhamayn karna maaha.
Waxaynu dhamayn karnaa.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaan u wareegi doonaa dhinaca iyo Kaltuun. Waxyaabo fara badan baa dabcan sameyseen, mahasooyin badan baa sameyseen, laakiin halkan waxaan idinkala wadaagi doonaa, daawadayaal, intii markaasi waqtigu nagu simo haddii aa la idhaahdo. Mahasooyinkaad sameysay, dabcan dumarkiina kama maqna. Markii hore raggay ahayd oo inamadiiba bahal amaana aada hubisay. Hablahana bal maxaa la idhahdaa, maase iyadana ayaad haysaa oo markaasi dumarka ku saabsan, maasadaas iyo ujeedadeeda.
Maasadan waxay ka hadlaysaa waxa weeyaan dumarku inta badan dhaqankeenu, xukunka dhaqanka ee dumarka, marka ina gabadhu jacayl, horta waxaan jacaylka la yidhaahdo rag iyo dumarka.
Dee bani aadam balahayo, rag iyo dumarka uu ku dhacayaay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Laakiin dumarka iyo ragga si isku mid a ugama jawaabaan. Markaa waxay ka hadlaysaa waa gabadh. Inta badan marka hal abuurka leeyahay, dhalinyarada inta badan waxay ula wadaagayaan sheekooyin. Wax badan baa lagugu tuhmaya inaad wax ka tiraahid, inaad la talisid. Inta badan dadku waxay aaminsan yihiin qofkan inuu jacayl khasab ku dhacayba. Markaas arrinkan waxa weeyaan, inan baa waxaa jirta, tusaale ahaan, waxay sheekay la wadaagtay. Marka inantu waa wiil ay wada shaqeeyaan, soo wada koreen, wax wada barteen, si fiican isku garanayaan. Iyadu way jeclaatay, laakiin wixii ma sheegi karto, dabar baa haysta. Dee waxay aaminsan tahay inay ceeb tahayba inay ninkii inankii ku tiraaho "Waan ku jeclaa."
Dhaqankii ka mid yahay, aad iyo "Waan ku jeclahay."
Marka waxyaabihii inankii markay aragto raganimadiisa, quruxdiisa, marmar marka ay meesha wada joogaan oo kale, dee siduu talooyinkiisa dadka kale u qaataan, waxyaabahaas oo dhan markay aragto
U cajabiyo adigu inantaas ninka.
Inay sii jeclaanayso, laakiin aana wixii sheegi karin. Marka ujeedada maansada horta waa taas.
ayaa taa Ahayd, waa tahay.
Waxay leedahay: inkastoo dareenku dookhiyo jacaylku igu kaadiraayo, inkastoo dubaaqa dakharkii ku yaalay hadba dooganayo, inkastoo dushaada daa-uus sidiisa dunta iyo jamaalka Rabbi kuugu deeqay ishu daawanayso, inkastoo dulqaadka, deganaanta muuqa iyo dabeecadaadu dabka sii shidayso, inkastoo da-daada doorkiyo halkaaga marka doodi taallo, arrin laysu doonto, eedani timaado, doodiyo midhkaaga arrimaha daweysa ee aan la diidin, boogaha damqayso oo sii durayso. Waa intii aanu sheegaynay intaasi. Inkastoo mar diinta, cilmiga iyo dadaalka haddii la isku doorto aad tahay nin door ah oo dunida maanta darajooyin gaadhay, inkastoo dareenka iyo doonistaydu ifaraan dubaaqa waxaan iigu duugan ee ii daboolan inaan kuu daliisho oo aanan dayro inaad ii daraato, idaryeeli weydo ama daayacayso daniyeenin goorna aanan ka baqayn inaad idiidi doonto.
Waay, waaban hubaaba xataa saad ii dhaqi doontaa lacala haddaynu isguursan.
Aad iyo
Waayahay.
Maya, marka haddii aan wax kuu sheegay inaanad hadalka keeni.
igu Diidahayn.
Si kastoon u diido oo dareyadiisu diif iigu reebto, si kastoon u daalo oo ay dabayshu dalanbaabigayga hadba daanigeyso, si kastoon da-dayda, deriskiyo gankayga uga diiqadoodo oon duurgalkayga dadka uga baydho, si kastoon u diiday, inkastoo duxdeedu iga daadegaynin aan oonta daayay. Waxaa jira wax inkastoo dhibaatadaas oo dhan aan darta u marayo, weliba aanan ka baqayn inaad idiidi doontid. Waxaa jira wax diiday inaan daawadeyda kasha doonisteeda iyo damacan qaaday inta aan u doono si yar un dabeeto uga helo dabiib. De inaan si yar un kuu yidhaahdo waan ku jecelay, wax ii diidaya baa jira, dabar baa jira.
Oo dhaqankii.
Dabarkaasina waa dhaqankii.
Waa tahay.
Dirqiga iyo jujuubka mar is idhi ku daybal, balse waxa ku dayran oo igaga daahan inaan duudka saarto waxaanaan ku daalay. Dhaqan weeye duug ah.
Dib waxay dhigaysaa dumarnimo xishootay. Marka halkaas buu magaca maansada ka yimid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dumarnimo xishootay waana dabar jiro xaqiiq ah oo inta badan dumarkeenu inta ugu badani dee arrimaha kuma dhiiran karaan, kama hadlaan, way xishoodaan.
Waa tahay.
Dee ceeb oo kalena gabadhu hadday nin iyo faraha soo hadal qaado ayuu dhaqanku aaminsan yahay. Markaa dee gabadha inantaas waxaa soo magaranaysaa caqabada haysata waa dhaqankii. Markaa maasadna saas bay ku timid.
Waa tahay daawadayaal, waxaan jecelahay inaan idiin sii wado ayaan jeclaa oo weliba aada u jeclaa, laakiin waqtigaan ayna gaadhsiinahayn inaan mahasooyin fara badan iyo markaasi hees hawleedyo, wax fara badan oo dhaqankii ku saabsan oo markaasi labadan hablood ee dhinacayga fadhiya ay dabcan isku hawleen inaad la wadaagna waan jeclaa, laakiin waqtiga markaasi nahaya. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan jecelahay inaad la socon doontaan markaasi qaybta labaad ee barnaamijkan oo markaasi toddobaadka dambe iyaduna aan markaasi idiin soo tabin doono haddii Ilaahay ogolaado. Aada baa umahadsantihiin. Waxaan usii mahad celinayaa si markaa horeysiisa Leyle iyo Kaltuun. Barnaamijka qeybta labaad baan jeclahay inaad daawan doontaan isagana oo markaasi ku xidhnaan doontaan. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.